Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha iyo video cusub. Waxaan isla diyaarinaynaa canjeelo iyo maraq oo hilib aan ku sameynay. Marka canjeeladaas quruxda badan saan usoo diyaarinay aan isla aragno. Waxaan diyaarinaynaa hadda maraqi hilibkan dabka iska sii saareynaa. Hilibka hilib waxaa waaye lafa leh. Marka sida uu maraq uu u dhalo aan u sameysanaynaa. Adi zanjabiil iyo waxaan ku daray kabsar iyo maxaa la dhahay milix. Hadda markuu hilibka noo soo kare maraqii aan dalaceynaa. Maraq marka aan dalaceyno hilibkii aan isticmaalayna maraqiisa saliidii dufinta dhan waa ka qaadnay si saliid kale aan ugu dalacano. Marka waa kaas hilibkii oo nadiif oo waxba dufin dhan aanan lahayn. Saasaan u shiilanaa. Iga raali noqdo, maanta xoogaa dhuuntaa laga hayaa. Marka waxaan ku darnay baradho iyo karooto maadaama hilibka uu karsanaa oo karid badan uun u baahnayn. Waxaan ku daraynaa xawaaji kaari. Aan ku darnaa hadda iyo kabsar iyo toon si ay si fiican ugu shiilmaan oo maraq, maasha Allah tabaaraka raxmaan, carafaa soo baxo. Hadda waxaan ku daray xabad weyn ee tamaat aan soo shiiday. Marka waa kaas maraq tartiibkiisa u karaa, saasoo diyaar noogu yahay, wax kale u baahan yahay maleh. Hadda marka waxaan diyaarinaynaa canjeelada. Canjeelada maanta waxaan ku sameynaynaa cadas. Cadaska yaryar ee guduudka ee laga sameeyo shurbadda waaye, orange waa guduudna ma ahane. Kaas marka biyaan la dhigay xoogaay intii uu hilibkii ii karaayo, adigo ilaa iyo nus saac hadduu biyo la yaalo wuu jilcaa. Marka saas darteed biyaha markaan la dhigay hadda wuu jilcay, baa saasaan u shiiday. Waaba diyaar, wuu shiidan yahay. Hadda burki 2 koob oo bur isticmaalaynaa, wax yaroo sonkor iyo wax yaroo milix ah. Canjeerada marka waxaan ku daraa baking powder iyo leebita labadaba, si waxaan rabaa isla marka hore aan ugu dubay aanan u dhiginba. Marka markii labadooda aad ku dartid isla marka hore aad ka dubi kartaa, laakiin haddayna baking lahayn khamiirka inaa wax badan sugtid oo rabaa xoogaa ilaa 20 daqiiqo, 10 daqiiqo hadba saa ugu dartid waay. Haddaad ka badisidna khamiirka wuu soo urgiisa kasoo baxayo, ma fiicno. Marka wax yar milix, wax yar oo maxaa la dhahay sonkor, baking powder iyo leebita. Hadda marka waxaan kusoo daray cadaskii aan shiiday. Marka haddana hal mar mishiinkan wuuna qasaa, wixii kuuskuuskan wuu jajabinaa, wuu shiidaa. Marka sida badan markaa wax qasaayo aniga hadduuba keeg ahayn asaa iska isticmaala, way sahlantahay yacni wax cajiin kuuskuus dhan ma yeelanaa, malawaxa iyo canjeelada intaba u isticmaalaa. Hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kana maraqeen saan u diyaar noogu noqday. Maraqii aan ka miiray hilibka ee haray aan ku daray. Hadda waxaan isticmaalaynaa baamiyahan. Baamiye diyaar waay, waxaa ka heli kartaa dukaamada Turkida, meel kastoo kule dukaamo Yurub ay kuleeyihiin. Marka wuu karsan yahay, waaba diyaar baamiyahan, waxba uma dhinno. Marka ma aqaan xabadkaas tamaadka waxay usoo geliyaan koley gasacad waxaa ku sawiran baamiye keliya, laakiin xabad weyn oo tamaata ku jirto oo booska dhan buuxisa. Marka waa kaas, maasha Allah. Hadda waxaa ku dareynaa gasaceeni baamiyaha ahay iyo waxaan ku dareynaa barbarooni iyo kabsar si caraf badan oo u siiya. Marka waa kaas baamihii wuu karsan yahay, waa diyaar, waxba uma baahnaba, si fiican usoo kariyeen, wayba soo diyaariyeen, ma fahamte? Marka maraqa markuu karo unbaa ku ridaysaa, waaba haddii kale wuu sii jajabaya, saaba tacbaan oo zaaid u kara. Marka maasha Allah maraqa waa kaas, saasaan ku diyaarinay. Hadda canjeeladeena u noqonaynaa, soo dubanaynaa, xoogaa biyaa u yeelaa si qofkii rabo si uu canjeelada ugu jajabsado. Marka waa kaas hadda canjeeladeena, maasha Allah, waa taas. Waxay qasantahay 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo kale, yacni inta wax kala diyaarsanaya keliya birta kasoo kululaanaysa. Marka waa kaas, maasha Allah, sidaas quruxda badan ay kusoo baxaysaa canjeelo cadas. Hala dhadhamiyo runtii, wallaahi canjeelo khatar waa, aad u macaan. Yani badanaa waxaan ku samaysan jiray budada galeyda iyo Weetabix xataa ku sameeyaa. Waxaan arka oo yacni budaba iskaga qasi jiray, laakiin runtii tan cadaska way igala macaato kuwa kale. Marka hala baroobay, maasha Allah, canjeeladaas qurux badan soo baxaysa. Maraqeyni saasuu diyaar noogu yahay, waa kaas baaquligaasaan kusoo gadisanay, diyaar, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddana waa taas canjeelada saasaan usoo diyaarinay. Marka saxankaasaan soo kala dhigdhigay xoogaa si tartiibkeena aan isaga wada cunno. Yani waxay ku fiican tahay familka o dhan marka wax lasla wada cunaa, hal mar la wada fariisanayo. Waa kaas. Marka waxaa waaye maalintii canjeeradeena aad maalintan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Daawashada videoga aad daawatay aada ugu mahadsantahay. Hadda intaa nala soo gaartay waxaan rajeynaa inaad like-ta noo saartid.
Haddaa nagu cusubtahan, subscribe noo saar. Aada u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaaraka.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان